Qareen Sacad Xaashi Cilmi oo ah looyarka u doodaya dhul ay leeyihiin Ilmo Maxamed Jaamac oo ku yaala degmo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa sheegay inay dhulkan leeyihiin Ilmo Maxamed Jaamac, dhulkaasi oo hore u sheegeen wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda waxbarashadu inuu yahay dan guud, kaasoo ay maxkamadda gobol degmo Gabileyna xukun ka soo saartay, islamarkaasina ay sheegtay ay dhulkaasi leeyihiin Ilmo Maxamed Jaamac. Waxaana uu qareenku tilmaamay in dhulkani uu yahay dhulkii Ilmo Maxamed Jaamac ay lahaayeen, islamarkaasina aan xukunka laga soo saaray aanu ku jirin iskuulku. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Xukunka maxkamadda ee wasaaradda waxbarashadu maalinta dhaweyd ay ceebeynaysay horta waa xukun sharciya oo maxkamad ka soo baxay wey. Xukunkaasi waxa uu ku salaysan yahay sharciga dhulkan ay u haystaan Ilmo Maxamed Jaamac, sharcigaas oo dowladda hoose u samaysay 2000, waa sharci dhammaystiran oo waafaqsan xeerarka dalka. Kuwa raacay horta waa taas weeyaan. Sidoo kale ee xukunkaas maxkamadda raacay markhaatiyadii aan u soo gudbinay maxkamadda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda howlaha guud, una caddeeyey maxkamadda oo ay maxkamaddu weydiisay goobtani inay tahay dan guud iyo inay tahay dan gaara. Wasaaradda howlaha guud oo sharci ahaan u qaabilsan dowladda ilaalinta dhulka oo ku shaqo leh, master plankii laga saaray Wajaale sanadkii hore waa kana gacanta ku hayo, waxaana ku cad oo ku kala cad dhulka danta guuda iyo dhulka danta gaarka aheed dadweynuhu kale ay leeyihiin. Wasaaradda howlaha guudna maxkamadda way u caddaysay in dhulkani Ilmo Maxamed Jaamac bootadani ay tahay dan gaara oo aanay ku jirin dantii guud. Isla markaana danta guud bootadan waxaa looga jaray iskuulka dhisan ee aad arkayseen ee maalintii dhibada ka hadlayeen lahaa waa la xukumay. Iskuulkaas dan guud ahaan ayaa bootadan looga jaray Maxamed Jaamac. Cid ku haysataana ma jirto, iskuulkaasoo haysataa maxkamad xukuntayna ma jirto, waa been cad weeye. Xukunkii maxkamaddu ay soo saartay waa kana gacanta ku hayo, meel alla meel ay kaga jirto iskuulka in loo xukumay Ilmo Maxamed Jaamac kuma jirto. Wax aan la hubin in la sheego oo saaxiibadii ay sheegaan nimankaa saaxiibada nahay, wallahi run ahaantii waan ka xumahay xukunkii maxkamadda inay ceebeeyaan oo ay wax kale ku sheegaan, waa arrin aan sax ahayn weeye. Master plankaas ay maxkamaddu raacday waa master plankii Wajaale loo sameeyey oo waafaqsan xeer ahaan xeer law 17/2001 qodobadiisa saddexaad iyo afraad. Waa master plan sax oo lagu dhaqmayo dhammaan Wajaale oo dhan dhulkeeda lagu dhaqmayo. Way ku kala calaamadsan tahay danta guud iyo danta gaarka. Wax lala yaabo run ahaantii in maanta la iskuul baa la xukumay oo maxkamaddu xukuntay, waa wax laga xishooda wey. Maxkamaddu iskuul may xukumeen, dhulkii danta gaarka ah ee Ilmo Maxamed Jaamac ayay maxkamaddu u xukuntay, bootadaas oo ay degan yihiinoo ilaa hadda ay dhex degan yihiin. Wasaaradda waxbarashaduna way ogeyd intii dacwadani socotay, haddii ay goobtan danaynayso way ogeyd, waxaana ahayd intii maxkamadda timaado inay dacwadda soo dhex gasho sida sharcigu sheegayo. Sidoo kale waxaan halkan ku hayaa qoraal caddaynaya in wasaaradda waxbarashada iyo Ilmo Maxamed Jaamac wakhti hore ay goobtan ay ku wada hadleen, iyagoo macallimiin ka tirsan iskuulka dheyga ee goobtan galbeedka ka xiga ay meeshan ay soo dhex degeen. Wasaaradda waxbarashada, maamulkii gobolka Gabiley, maayarkii oo Maxamed Cabaas ahaa, wasiirka xigeenkii wasaaradda waxbarashada ee wakhtigaas Ina Maxamed Daarood, goobtana yimaadeen, waanay ku kala baxeen. Sida ku cad qoraalkan aan gacanta ku hayo, sharciga Ilmo Maxamed Jaamac ee goobtan loo sameeyey waxaa lagu sameeyey amarkii wasiirka xigeenkii wasaaradda waxbarashada wakhtigaas. Wuxuu la xuquuq yahay dadka waani Somalilander, wuxuu la xuquuq yahay dadka shacibka. Askarigu sharcigu ma sheegin oo maaha inaanu wax yeelan karin. Waxaanu sheegay in Wajaale laga bixiyey master plan ay ku kala caddahay danta guud iyo danta gaarka. Waa runtii weeye. Waxaan sheegayaan caddaynayaa master plankii uu sheegayey Mr Maal, waa agaasimaha dhulka weeye, waa tan gacantan ku haya weeye. Guud iyo dantii gaarkeed baa ku kala xusan. Dhulkan Ilmo Maxamed Jaamacna wuxuu ka mid yahay Danta gaarka ee shicibku leeyihiin. Wakhtigii master plankan Wajaale laga sameynayeyna maal goobjoog buu ahaa oo maamulkii hawshan gacanta ku hayay buu ahaa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.